Istaaga wixii danta SSC na ka qaata, inta kalena iskaga taga. Qodobo badan buu ka hadlay, aan waqtigii saamaxayn inaan 500, inaan 5 daqiiqo ku dul istaago. Waxyaabuhu ka hadlay waxaa ka mid ah qodobka ugu horeeya Soomaaliya kaga hadlay, intaa waa ka boodayaa. Qodobka kale wuxuu kaga hadlay markaa Soomaali.
Waxaan samaynaynaa Okay, easy.
Dirio, Queen Darwish ugu soo bedel, Queen Darwish ugu soo bedel.
Okay, 7 daqiiqaan kaaga dhigay, garaa, 7 daqiiqaan kaaga dhigay, 7 daqiiqo.
Hay, amaansan tahay, amaansan tahay.
Queen Darwish soo qabo, Queen Darwish.
Qodobada uu ka hadlay waxaa ka mid ah Somaliland markay joogtay deegaankan inay ku qabsatay amba waxaa la dhaho ku yagleeshay gobolada waqooyi isku tashi ay ka soo qaateen go'aan u dhexeeya beesha Isaaq oo keliya, kadibna ay ula yimaadeen beelaha kale. Waxaa kale oo isagu sheegay inaynay iyagu waxba ku darsan ee ahayd hadalku uu daaranaa in ay nabadayn uga qayb galeen, laakiinse go'aankan ah in waqooyi la kala gooyo uu ka yimi go'aan ay soo qaateen beesha dhexe oo iskood, iyagoo aan cidna taa ugala tashan. Taana run buu ka sheegay oo waa shirkii dhacay beesha Isaaq u dhexeeyey 93-dii, oo marka iyagu ay kusoo jaangooyeen inay waqooyi gooyaan, inkastuu duldhigay in talada Soomaaliya aan waxba laga weydiin, oo markii dowladdii Jabuuti lagu soo dhisay iyaga la weydaartay, iyaguna ay cadhadii halka kasii qaadeen, oo markaa dad xamaasadeysani ay afduubteen shirka, oo markaa ay pressure ku saareen inay Isaaqu goostaan. Laakiinse taa qodob baa ka horreeya baan leeyahay, oo markii SNM xabashida u galeen, dowladda Soomaaliya way ku eedeysay in nimankaasi ay doonayaan dalka inay kala gooyaan. Taana videogii iyo caddayntii waad soo helaysaa. Ta la isku waafaqsan yahay ee ka faa'iidaysteen waxaa weeye kala jabsanaanta oo markaa ku timi deegaanka dadkan, oo markaa iyagu markeedii horeba dhowr qaybood u kala jabsanaa, taasoo markaa iyagana fursad halkaa ka siisay. Haddaad eegto daqiiqada 24aad, haddaad dul istaagto wareegisigiisa, sidee loo qaybsaday, wuxuu yidhi waxaanu ka mid noqonay ambaanu gallay Somaliland, oo markaa nidaamkeeda aanu islahayn waad ka mid noqonaysaa. Qodobka waxaan ku beeninayaa amba aan ku sheegaya inayna Somaliland marnaba ka mid noqonayn. Maamulka Somaliland waa maamul beesha Isaaq ay leedahay, ammaanteeda iyo caydeedaba. Marka wax Isaaq leeyahay sidee baa loo wada yeelan karaa? Wax reer leeyahay sidee baa loo yeelan karaa? Marka xataa Allah u naxariistee aqoon-yahan Cali Khaliif markii uu Siilaanyo heshiiska la gelayey, wuxuu shardi ka dhigtay in markaa la dhiso Somaliland la wada leeyahay. Taana ma noqonayso macquul, sababtoo ah waa wax la leeyahay. Maamulka Daraawiishta, dowladda Daraawiishta taariikhdeeda sidoo kale waxay noqonaysaa wax laga mid yahay iyo wax la leeyahay. Marka waa kala mid sidaasoo kale. Marka SNM tu ayna nin kalena uga qayb qaadan karin, oo ay noqonaysaa inaad mar walba marti ka noqoto. Haddaad xataa maamulka SNM wax ka sheegtid oo maqaaxiyaad fadhiyay, saddex Isaaqa kugu soo boodaya, taasi waxay ku tusinaysaa cidda le maamulka. Marka taasi nin walbaba taariikhdana waxay ka dhigaysaa, sheegay, tusaale qof walba isku dhahaa maamulka, isdhahaa maamulka SNMta ka qayb gal, waxay tusaale u tahay inuuna ka qayb geli karin, oo marka ay wuxuu ay tahay wax reer leeyahay. Taana waxa weeye waa biyo kaba dhibcaan. Dagaalkii baa yimi, hadalkuu fara badnaa, laakiinse qodobaan kasoo qaadanaya. Nabadii maxay ka muuqataa? Nabadii ma ku muuqataa buu weydiiyey. Nabaddu ma imaanayso inta Somaliland amba Isaaq, beesha Isaaqu ay aaminsan yihiin in dhulkan uu yahay dhul Ingiriis uga tegay ee dhaxal u leeyihiin. Labaduna ma iman karaan in nabad la raadiyo, dhaxalkii Ingiriiskana la doonayo in lagu jaangooyo mustaqbalka gobolada waqooyi. Labadaas ma qaadanayaan. Taana intaas uga tegaya. Nabadii waa calayha inta Isaaqu aaminsan yahay dhulkan inuu yahay dhul Ingiriis ka tegey. Systemka iyo madaxdii iyo cagajebinta iyo xadhigga, wuxuu yidhi nimanka Isaaq waxay ku doodayaan in iyaga ii sheegay dowladdii dhexe ay ii sheegay ay u samaysay, ay ku samaysay xasuuq, iyagoo markaa isla xasuuqii sameeyey. Taa run buu ka sheegay, oo waxa ay sameynayeen waxa weeye cagajugleyn, waxa weeye xadhig. Haddaad nidaamka Somaliland aad eegto, waxa ay ka dhexleen dowladda dhexe waxa weeye nidaamka la dhaho cagajugleynta iyo xadhigga, taasoo ay halhays u bixiyeen, la leeyahay qofka liin baa la siinaya. Taasina taasaan uga gudbayaa. Ragga madaxdii kasoo noqday dowladdii oo markaa wax kusoo bartay buu yidhi cashuurta Soomaaliya, waa ragga maanta madaxda iyaga u ah, waana dadka ay ka cabanayaan, waa dadka nidaamkii dowladda, nidaamka ay samaysteenna waa nidaamka ay marka iyagu ay madaxda ka dhigteen, oo markaa ragga ka qayb galay nidaamkooda waa waxa weeye raggii Soomaaliya wax kusoo bartay. Marka taasina waa la yaab inay ku doodaan maamul baanu ka cararinay, ay maamulkiina iyagu ay soo ceshtaan isla raggii waxaa ku sameynayay. Okay, haddaynu uga sii gudubno dadka la xansuuqay, wuxuu yidhi waxay ka sameeyeen, waxyaabahay ka sameeyeen buu yidhi gobolka Sool waxay ahayd waxyaabo noqonaya war crimes. Marka waa waxyaabaha uu yidhi ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa halbeegsigii biyihii, waxaa ka mid ahaa laydhkii, waxaa ka mid ahaa masaajidadii, waxaa ka mid ahaa iskuuladii. Waxyaabahaasna waxay noqonayaan waxyaabo Marka dunida looga yaqaano war crimes oo markaa ay iyagu geysteen. Marka iyaguna sidoo kale waxay ka cabanayaan xasuuq, xasuuqiina way geysteen. Marka taasina waxa weeye waxyaabaha runta uu ka sheegay oo markaa dul istaagay. Dabcan waqtiga iga dhacaya, hadalku khudbaddu way badnayd, laakiinse ninkan runtii si wanaagsan buu u hadlay haddaad khudbadiisa dhegeysatay 45-ta daqiiqaba. Marka waxaan ugaga baxaya, dabcan 5-ta daqiiqa way iga dhamaatay, anigoo dadka uga baxaya. Dadka horta soo dhegeysta waxa uu yidhi, kadibna markaa ku saleeya waxaad ka turjumaya danta SSC oo markaa aad ka qaadanaysaan, laakiinse nacayb iyo jacayl midna yaysan khusayn. Waa ka baxay, waa mahadsantahay, Darwiishow.
Okay, well, 1 minute and 40 second baa u dhimanaa ninka dhalinyarada.
Ha aya.
Okay, waa mahadsan tahay, Garaad. Anoo ka faa'iidaysana, warba live goolka ii qarxiya, shaashadda hala garaaco, liveka la sheegay. Waxaan codsanayaa shaashadda culays baan dareemayaa in 10,000, 20,000, 30,000 la ii gaarsiiyo. Waxaan kaloo idiin sheegaya, bal siidaa gala dagaalka abti, siidaa. Dadkuna way kala yaacayaan, meelay aadayaan garan maayo. Siidaa gala dagaalka, may maqlaysaa? Dagaalka gala, siidaa, may maqlaysaa, abti?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسلم، صلى الله عليه وسلم. War khiyaare, waa idin salaamayaa. Guul iyo gobonimona waa idin rajaynayaa dhammaanteenba. Dadka hoos joogaya, dadka shaashada saaran intaba waa salaamaya. Odayga waad falanqayseen si fiican, wax badanna lagama tegin, laakiin waan soo ururinayaa anigu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Laf jabtay sideedii ma noqoto, laf jabtay sideedii ma noqoto." Marka odaygu mabdax kasta uu aaminsan yahay iminka waa laf jabtay. Kuma tiigaali karayn, xaqiiqdana isma uu dul taagi karayn. Dee maamulka wuu ka tirsanaa, labada jeer wasiirka ka soo noqday, xusbiga ka furtay, madaxweynihiisa u sharaxnaa, haddii Ilaahay kure hantidiisii taallo. Dee realitiga ama xaqiiqda dhabta ah kama sheegi karayn. Marka odayga innagaan ku fogaanayn, saaxiibkan Cabdirisaaq waa laf jabtay sideedii ma noqoto. Marka odayga halkaasaynu u daynanaa, laf jabtay sideedii ma noqoto. Waan idin salaamaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabay Baraan iyo dadka inta kalen hadalka qaadanay inaan siiyo. Canjiid, soo dhawow garaad, siida. Oo bashashada ay garaaca.
Male male maqlaa horta, male maqlaa?
Si nadiifa inaad siida.
Inaad aad baad mahadsan tahay, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo akhyaarta kale ee meesha jooga, dhalinyarada meesha joogta. Wallahi runtii dood aad iyo aad u fiican baad haysaan, oo dadku hadday dantooda iyo waxooda ay ka hadlayaan waa wax fiican weeye. Waraysigan caawa ninka la yidhahdo Ataash, Cabdisaaq Ataash, anigu waan dhegaystay, weliba laba jeer baan ku ceshaday. Run ahaantii horta waxaan ka digayaa in qofka inay naga soo urto, in qofka reer ahaan horta loo ataago ama reer ahaan lagu mucaarado. Yani horta waa ceeb weeyaan. Waxaynu ilaashananaa waa dan guud oo inaga wada dhexaysa oo aan reer gaari lahayn, cid gaarina lahayn, cid gaarina sheegan karin. Cabdirasaaq laba waxyaalood baa loo kala qaadi karayaa arrinka uu ka hadlay. Kow, wuxuu ka hadlay taariikh, su-aalaha la weydiiyey baana ahaa sidii ay Somaliland ku bilaabatay iyo sidii exactly anigu saan aaminsanahay wuxuu ka sheegay sida xaqiiqada ahayd, weliba si akhlaaqaysan oo edab badan buu u sheegay. Wuxuu u sheegay sida dhabta ahayd inaysan wax ahayn wax dadku ay ku talagaleen ee koox yar ay wadatay iyo siday ku bilaabatay. Laba, wuxuu sheegay inuusan dadka goboladan degani aysan ku qanacsanayn. Qodobka labaad ee Cabdirasaaq ka hadlay waxaa ka mid ahaa wixii geeyey Somaliland isaga. Somaliland wixii geeyey wuu ka hadlay, wuu sheegay. Anu run ahaantii sida uga hadlayna ma saluugin. Soomaalidu dadku isku caqli maaha, isku aragti maaha, isku fikir maaha, isku si hadalka uma dhadhamiyaan. Anigu waxaan u arkayey nin bisil oo hadalkiisu uu miisaan leeyahay oo culus baan u arkayey runtii. Wuxuu ka hadlay sababtii geysay iyo xaaladihii, marxaladihii ay soo mareen dalkan iyo deegaankan. Boyn aad iyo aad cajiib u ah oo si wanaagsan uga hadlay baa jirtay, oo ahayd in xaaladii aynu gallay ay ahayd in dadkii iyo dalkii ay kala dhaqaaqeen, oo dalkiina ay nimanka Somaliland u talinayeen, dadkiina aysan gacanta ku haynin. Marka in fact ma garanayo dadaalka uu geliyey ama wax evidence, yani wax caddaymaa muu keenin, laakiin wuxuu yidhi Anigu waxaan mar kasta u taagnaa in dalka iyo dadku aysan kala dhaqaaqin, oo bal horta inta tala midaysan la helayo, maxay ahayd toy, in bal dalkii iyo dadkii laisku hayo. Laakiin ma garanayo dadaalkaas badaha badan uu geliyey. Laakiin waxaa markhaati ka ahay Cabdirasaaq, anigu personal baan u aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa. Wax badan baan dhex maray, ama ganacsi ha noqoto ama wax kale, yani wax badan baan dhex maray Cabdirasaaq, hadal baan dhex maray, wax walbaan dhex maray, wada sheekaysi baan dhex maray. Nima si wacan isu naqaano wey. Horta waa nin akhlaaqiyan, waa nin adhisan horta runtii. Labo, ilmadaryaalo, horta runtii waxaan idinka digayaa hal arrin. Xaaladeennu markii hore waxay ahayd taagnayd xaalad aan qofka lagu qiimeyn karin, qofnaba lagu qiimeyn karin. Yacni ragga ugu qiimaha badan, ragga ugu qiimaha badnaa ayaa dhaqaaqay markii taladeenu baahday ee aynu ururin kari weynay ee aynu kala dhaqaaqnay. Yacni horta anu waxaan aaminsanahay in arrinkaas casri jaahiligii loo xisaabiyo, sidii berigii intuusan Nebi Maxamed Jasiiratul Carab ka soo bixin, Carabta jaahilkay ku jirtay, casri jaahiligii in la xisaabiyo baan aaminsanahay. Waayo qof lagu canaanan karay ma jirto. Waad ogeed Madaxweyne Farmaajo markuu lahaa kama jawaabi karo su-aasha gabadha Rooda, kama jawaabi karo. He was alright. Yani anusaan waa fikirkan anigu aaminsanahay, because ma kuwa Somaliland buu quluubtooda ilaaliyaa, ma kuwa Puntland la joogo quluubtooda ilaaliyaa, ma kuwa federaalku ilaaliyaa, ma kuwa Khaatumaha aaminsan buu ilaaliyaa? Yani taladeennaa baahsanayd. Laakiin hadda markii taladeenu soo ururtay, raggii soo ururay in la anafeeyo anuu ma qabo, anuu fikir ahaan ma qabo. Anuu waxaan aaminsanahay in ay meel fiican ka soo baxeen, inay runtii inay yimaadeen, inay la'aayeen. Anu Cabdirasaaq iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Cabdirasaaq Ataash iyo ragga la midka ahba waxaan dareemayaa inay markii hore meeshaas ay raadinayeen maalin maalmaha ka mida, yooma min ayaam, inay iman doonto in dadkan taladoodu ururto oo dadkan ay taladoodu la soo noqdaan oo ay markaa ay isu yimaadaan oo ay taladooda markaa ay dadka markaa meesha ku hogaamiyaan. Cabdirasaaq Ataash caawa hadal aad u qiimo badan oo runtii meesha laga eegayo, runtii ma garanayo dee khaanadda aad ka eegeysaan, laakiin khaanadda aan ka eegay aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi Khaatuma waxay dhaaftay xilli laba nin ama saddex nin ama afar nin ama koox ay intay qaataan meel la aadi karaa, way dhaaftay buu yidhi. In fact markaa waxaad arkaysaa inuu qanaaco la yimi. Midda kale, mid ogsoonaada, terminologyga qofka siyaasadda ku dhex jira, terminologyga uu ku hadlo maaha kan suuqa yaallo oo kale. Sometimes waxyaalo badan buu waxaysanaya. Caaw wuxuu kaloo caddeeyey in uu ka tegey Somaliland maamulkeedii, labo, uu ka soo tegey xoolihiisii, hantidiisii ka soo tegey. Marka nin wax dhowrsanaya ma ahayn. Su'aal baa idin, hal su'aal baan anoo hadalkeedu ku dheeraynaya, hal arrin baa caddaynaysa ii caddaynaysa. Markii lagu yidhi, markii uu Salabaan Xaashi u weydiiyey su-aasha ah, maxaad u malaynaysaa Muuse Biixi iyo Cirro inay kula duwan yihiin? They are same buu yidhi, waa isku mid buu yidhi. Labaduba qadiyad bay aaminsanaayeen, qadiyaddii Muuse xambaarsanaa buu kana xambaarsan yahay. In fact haddii markaa wax kale ay ku jiraan waxbuu ka warwareegi lahaa, laakiin in fact aniga hadalkiisa caawa layma diidin. Laba, ilmaadareyaal, waxaan idinka codsanayaa, qof kasta haddii maanta aayad Qur'aan aan akhriyo oo hal diidaysa geeda ku xoqataba weyda, qof baa duleelkaas aayadda Qur-aanka meel ka eegaya odhanaya ciddaas loola jeeda ama yani wuxuu haddii qofku qofku wax diidayo waa cajiib weeyaan. Laakiin exactly horta waraysigu wuu dambeeyaa oo afar qaybood baa laygu yidhi sida aan maqlay. Qaybta koowaad baa lasoo daayey, qaybtii labaad iyo qaybta saddexaad iyo qaybta afraad waynu ka baran doonaa. Waxaa laga yaabaa inay iman doonto qayb uu isagu naftiisa kaga hadlayo. Horta marka waa deg deg baa ku jira in xalqadda koowaad lagu qiimeeyo, way deg deg weyn baa ku jira. Marka waxaan aaminsanahay Cabdirasaaq Ataash, believe or not, yacni Cabdirasaaq Ataash waa nin qiimo badan, xaqiiq marka waa nin qiimo badan weeye.
Okay, su-aasha marka Canjiidow, su-aal baa imaanaysa walaale day. Waad ogtahay horta temperaturega ama higher pressurekeena waa aad buu u badan yahay, yani marka si loo eego wuxuu ku jira Horufadhi TV, YouTube-ka kasoo daawado, Horufadhi TV ku qora. Su-aasha mar walba imaanaysa waxa weeye, nimanka waa islaynay, Cabdirasaaq waa la soo shaqeeyey, Cabdirasaaq Khaliif, rag badan baa la soo shaqeeyey, laakiin raggii la soo shaqeeyey yani qadiyad kasta oo ma garanaysaa hadda ay aaminsan yihiin, inkastoo odayga abtiga halka ka degay uu yidhi laf jabtay sideedii ma noqoto, laakiin mowqif adag bay ka istaageen.
Marka iyaga isaga ninkan odaygaa hadalkiisa waxa sometimes ku jira sambadays waxa la yidhaahdo, ama xoogaa maaragtay si aad moodo inuu yara janjeero.